War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu shaaciyey inuu shaqo joojin ku sameeyey madaxweynaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku eedeeyey musuq maasuq iyo ku-tagrifil awoodeed. War-saxaafadeedka oo aada u dheer ayaa u dhignay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, marka uu tixraacay wareegtadii uu soo saaray 18-ka bishii Janaayo sanadkii 2018-kii ee la xiriirta ilaalinta dhulalka danta guud ee waafaqsan ama si waafaqsan qodobka 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, markuu arkay xeerka uu mamnuucay ku-tagrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada ee soo baxay 27-kii Oktoobar 2021-ka, markuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay raad tuhun ah oo muujinaya inuu ku tagrifalay dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu arkay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fureen baaris lagu gungaarayo tuhunka la xiriira musuq maasuqa dhul danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markii uu garwaaqsay in ra-iisul wasaaraha uu saaray cadaadis wasiirka gaashaandhiga si loo leexiyo baarista loogana gungaarayo tuhunka la xiriira ku-tagrifalka danta guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga, markuu arkay ra-iisul wasaaraha uu 26-kii Diseembar 2021 wasiir cusub u bedelay wasaaradda gaashaandhiga iyadoo aan la dhammaystirin baaristii socotay, taasoo loo gol leeyahay faragelinta baarista oo socota ee la xiriirta musuq maasuqa dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana war-saxaafeedka madaxweynaha lagu sheegay in lasoo saaray go-aamadan: 1, maadaama ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu galay raad musuq maasuq iyo ku-tagrifal hanti guud, uuna haatan socdo baaritaan loogu gaarayo tuhunkaas, waxaa laga joojiyay shaqadii awooda uu leeyahay wasiirka koowaad tani inta baarista laga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumadda waxay sii wadayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyadda hay-adaha dowladda inay ka fogaadaan ka tagrifalka hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda xeerarka dalka. Tan ayaa waxaa markaasi ay sii xoojinaysaa khilaafka siyaasadeed haatan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.